Raxeen kulantanimo fayla guudalaal ka dhawaada dooga maaygosinka guudal hasan xarunta telefishinka qaranka usukuleeyo beledka Xamar. Qodobo dooga ka fiirsada doontana weliba kamid nagadeeya guddiga doorashooyinka heer federaal oo toddobaadkii lamaad iyo beledka Xamar iyo kuwada diiwaangelintii shahaadasiyowka xildhibaane lamada gole ee dalka. Doorashooyinka heer federaal iyo geekoole oo shaaciyeena intii xildhibaane lamada gole ee dalka iyo diiwaangelin deerayaan inku badan 200 oo mudan yaal hanase oo niska kajara lamada gole ee xildhibaano hanase dhawaantoon lakudoorada gobolo dalka oyo ku mid ayeen gobolo waqooyi iyona beelaha banaadiriga eh. Ciidamada daraawiishta waliyo burburyeena gaari walyaabo qarxayo ku buuyo maleeshaad ku tirsan argagixisadaasi Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishtaasi Galmudug iyo weli horaadiyo howlgal qorsheysan iyo ku fulayeen deegaanka Odyaaqo oo koonfurtaasi gobolkaasi Mudug. Ciidamada iyo weli howlgalkan iyo ka burburyeena gaali waryaabo qarxo iyo ka buuyo maleeshiyaad iyo ku tirsan Al-Shabaab. Sidoo kalena ciidamada yaa howlgalkan iyo weli ka dilayna xubno ku tirsan maleeshiyaadkaasi argagixisadaasi Al-Shabaab. Saraakiil howlgalkan hogaamiya iyo ahaan deegaanka Qaraarow oo warbaahinta qaranka iyo usaan xaqiijiya intii howlgalkan owraad saqdi dhexayaa lagu fulay gudaha magaaladaasi. Ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kaalado dadka deegaanka iyo waliyo dhabarjab iyo qorsheysan iyo injeeyeen oo laka cirib tiro maleeshiyaad iyo ku tirsan argagixisadaasi Al-Shabaab oo ka dhuumadayan deegaano ku tirsan gobolkaasi Mudug. Maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo hay-adda WFP oo ku shireen abaarto ku jirta dalka. Agaasimo guud ee madaxtooyadaasi ee Koonfur Galbeed Cabdifataax Maxamed Cabdiraxmaan oo isu weheliyay agaasimada gargaarka Nasriin Yuusuf Higeen Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Ali iyo gudoomiyaha deegaanka Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo kulankan waliba kugu dawaana sidii waliinku ku qabada lahay dadka iyo saameeyay abaarta iyo ku jirta gudo dalkaasi waftiyo ku dareera hay-adda WFP iyo madaxdan iyo waliba isu ku qabsoomay agaasimaga. Kulanka wafdiga iyo madaxda yaa weliba ka qabsoomay xafiiska agaasimaha guud ee madaxtooyada, kaasi intiisa oo dareerina kulankaasi oo warbixin ka qotonta dhibaatada iyo abaarta ku jirta dalka iyo ku dhugunsideen hay-adda IMF wafdiga iyo ku dareere waliyona tilmaameena intii dadaalo gurmud ah liideersiya dadka danta yar oo saameeyay abaarta oo ku jirta gudo dalka. Qaramada Midoobay oo sheegtay intii 6 milyan oo qof ay wajahaysa macluul daran. Inka yaraan 6 milyan oo qof oo Soomaali oo ka nool yahay waliba lagu yaabaa intii ay wajahda dhibaato ama raashin yari, taasoo oo yeeshaana doonta macluul eedan daran lagu bilaabo bila Abriil ilaa iyo bila Juun ee sanadkan. Shir jaraa'id oo qabaday afhayeen Usandow ahaa Qaramada Midoobay wali isu shaac usanka ka qaaday intii saliin baahan jawaab qorshaysan taasi oo bini'aadanimo iyo ka jarta. Lagu bilaabo 7da Abriil wali qorshe walku qabadka bini'aadanimo abaarta sanadka 2022-ka, kaasi uusa ka baaqi ku dhowaad 1.5 bilyan oo dollar oo Mareykan ah silinka caawi 5.5 milyan oo yaniska ka jarta hanraabyo aro. Akhbaaro banaanka: baarlamaanka Bakistan oo ka dhawaaqay intuusa xilkiisa ka qaaday ra'iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan. Golo aqalka hoose ee baarlamaanka dalkaasi Bakistan ayaa weli soo xilkiisu ku xayuubiyay ra'iisul wasaaraha dalkaasi kadib mudiisa iyo laha gabagabeeyay ismarin waay, kaasoo isu qaaday ku badan 14 saacadood kadib muddo codka kalsoonidii ku qaadeen. Afhayeen Hussein Dowhay aqalka hoose ee baarlamaanka ee dalkaasi Bakistan iyo weli isu sheegay intii mucaaradka 174 cod iyo ku heleen 342 xubnood oo gola ah, taasi oo ku badan codadkii oo uu xilka ku qaado lahay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan. Gudalaalinta saninka dhanya dooga maygosan ku gudalaasan xarunta telefishinka qaranku sakalayo biladka Xamar. Intiisa doogan tojiisa ka kulamo doona wali siinku ku tabay sidaasay yihiin amaanaan.